Su-aal bay ii soo dhiibeeno, dhallinyaradu afkay kala xishoodeen. Su-aasha meesha ku qorani waxaa lay weydiinayaa, waxaa la yidhahdaa oral sex. Oral sex wey waxaa lay weydiinaya, aljinsi alfamawi carabtu ay yidhaahdaan, in rag iyo haweenkii islaantuna ay u nuugto, isagana hadduu rabo u leefo. Su-aashaasaad igu weydiiseen. Marka way ii soo dhiibeenoo waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi ninku hadduu faqihi noqdo, uu fatwoodo ama qaadi noqdo oo dad kala xukumo, wax badanoo xasaasiyad dadka ku abaa maalin kasta say u soo marayaan bay isaga caadi la noqon. Dee waxaan anagu maalin kastaa nala weydiiyay na soo maraan waxyaaba laga yaaba haddii dad dacwoonaya ay sheegaan, idinku aad dhagaha qabsataan, baa annaga dhagaha iyaga intay ku batay say carabtu yidhahdeen baa noqonay. Kathratu lmasaasi tudhibu lixsaas. Waxay badan haddaad ku dhex jirto dareenkii iyo xasaasiyaddii aad ka qabtay baa kaa baaba'aysa. Hadda maanta hadda wax la yaabto oo berina aragto oo beri dambe aragto, beri dambe aragto, caadi buu kuu noqonay, waad la qabsan. Markaana waxyaabaha waa iskala qabsanay, laakiin idinku waa dhibsanaysaan, qaarkiinna way rabaane, laakiin haddana Allah mustacaan. Masaladani masale cusub horta maaha, masalada xadaaradan iyo isdhexgalkan caalamku uu dhaliyeyna maaha. Waa masalo dhaqamo hore oo soo jiri jiray ah. Waa dhaqamada uu hore horreeyey. Imaamu Alqurtubi raximah llahu taala fii tafsiirihi, tafsiirka Suurat Nuur, mas'aladan wuu kaga hadlayaa. Raaqib Alasfahaani kitaabkiisan adabka ah isna qisuu soo guurinayaa, nin ku gabiyey buu soo guurinayaa masaa'ilkaasoo kale. Carabtii horena xilligii nabiga joogtayna arrimaha in la sameeyo nusuustay ku soo aroortay way isku caayi jireen. Abubakar Xudaybiya muxuu ku yidhi ninkii gaalkaa reer Qureyshees? Umsus badara laati, sooma dhihin? Badarka waxaa la yidhaahdaa xubinta dareenka ee dumarka. Taa nuug buu ku yidhi, maanaasaa yeelaya, wuu ku caayayay. Kan kalena wuxuu yidhi: walamaa badaa farjuhaa jaathiman ka ra'sin xaliiqin walam yactamid sajadtu ilayhi wa qabaltuhu kamaa yafcalu saajidu lmujtahid. Qolyo waxoogay intay cabbeen, wuxuu yidhi khamriga saan u cabbayeen baa markay maalin iyo habeen iyo cabbayeen, rag iyo dumarna way isugu jireen, muslimiinna way ahaayeen, bay islaan goonno yar qabtay na tuki dheheen. Waa islaan goonnana way qabtaa, goonnadu dabada agteeda u joogtaa, iyadii waa hormartoo tukisay dheheen, waana cabsan yihiin dhammaantood. Sabadaasuu ka sheekaynayaayoo gadaal baan ka jiraa. Markii ay foorsatay ilaan gadaal ka arkay, sajadtu ilayhi wa qabaltuhu kamaa yafcalu saajid lmujtahid. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa masaa'il qadiim oo culimmadu ka hadli jireen, wax xadiid keliya maaha. Laakiin hadda xilligan iyo meediyaha iyo caalamka halka tuula noqday iyo qoraallada badanoo laga qoray baa aad in looga hadla keentay. Culimmadu zamanka way isku khilaafeen, horena way isku qabteen, waa xaaraan iyo xaaraan maaha. Waana iska masaa'il ijtihaadi oo qofku sida raajixa laha buu idiin sheegaya. Aniga qiraa'adayda iyo aragtidaydu xaaraan wey. Waxaan qabaa inay xaaraan tahay dhowr sababoodba. Caafimaad ahaan waa u xaraam. 2003dii hay-addan caafimaadka ee UN-ka qaybteeda kansarku kulanka iyo cilmi baaristay magaalada Lyon ee Faransiiska ku qabteen, riboodkii baan hayaa iyo qoraalkii oral sexkay ka hadlayeen iyo kansarka afka ku dhaca saamayntuu ku yeesho. Waxay dhaheen baaritaankii aan samaynay saddex meelood laba buu ka sarreeyey dadka oral sexka isticmaalayay suu ugu fiday dadka aan isticmaalin. Saas darteed waa wax caafimaadka iyo cudurro la isugu gudbiyo. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, dee xubintan taranka shariicadeennu waxay reebtay gacanta midig in lagu qataabto. Waxay midigtan ha isaga tirina hana ku qabanina. Waxay culimmadu isku raacsan yihiin midigta sharafteedaa la ilaalinayaa.
Dee meeshii midigta sharafteeda la ilaaliyey, afkii Ilaahay lagu xusayey, in dalaq la siiyaay weesh habboon maaha. Mid saddexaadna, dadku markay xiriir gogoleed yimaado, dareenka shahwaduna kaco, qoyaan baa yimaada madyi la yidhaahdo. Madyigaana nasan waa nijaas. Haddii meeshii la yidhaahdo rag iyo dumarkana, dumarkaa ka madyi badan. Walidaalika waxay carabtu yidhahdaa alfaxlu yumdi waalunhaa taqdi. Taqdi iyo yumdi waa isku mid, xarfahan baa loo kala bedelay. Bal Imaamu Lmaawardi iyo Nawawi waxay leeyihiin haweenkay aad ugaga badan tahay ragga. Haddaan nidhaahno dhacaankii waa nijaas, iyadoona aadan ku baraaruginna waa soo baxaa, markay shahwadu kacdana haaliban uu soo baxo. Dee meeshii ha la aada haddii la yidhaahdo nijaasada ha la jaqa waayo, wax daruuro oo kalifaysana ma jirto. Marka nijaaso in la cunana asalka shariicadu waa xaraam. Asbaabtaa iyo asbaabo kale waan soo kooba warkee bay aniga igula dhowdahay inay xaraam tahay, laakiin waana masala ijtihaadi ah, waana masala khilaafi ah. Intaa kadib hoos yaan usii gelino waxoogay inta duqayd iyo waayeelka dareenkooda aan tixgelinayo. Billahi towfiiq.